Dhirbaaxo kulul oo maanta ku dhacday nimankii huwantaaya cashar lama ilaawaana oo loo dhigay. Tiknika aada u fara badan oo laga qabtay, saraakiil fara badan oo laga laayay, dhakhaatiir, sidoo kale deegaano badan oo laga qabsaday. Sidoo kale waxaan idiin hayaa dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac oo ilaa iyo afartameeyo kor u dhaafasa dhimashadu dhinaca huwanta, boqolaalna dhaawac uu kor u dhaafayo. Sidoo kale taliye Haybe Dacawo oo gacantiisa ku aarsaday kadib markii uu 11 ka mid ah nimankii huwanta ahaa uu sii galaaftay. Haddaba maxaa ka jira geerida Yuusuf Quuje? Waa Fiime Yuusuf Quuje, gabadha huwanta hogaamisa aabaheede, oo isna dhimashadiisa lasoo sheegayo. Dhammaan waxaasoo dhan waxaynu ku faahfaahin doonaa barnaamijka dhexdiisa ee marka hore channelka subscribe dhe, falowna page-keena, share garee barnaamijka, la wadaaga asxaabtaada. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland farta ka saar, barnaamijkana share garee. Haddaba dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada Buqdharkayngeeyo iyo Yiile shalay toolo, dagaalku wuxuu ku soo dhammaaday iyada oo nimankii huwanta ahaa dharbaaxo kulul lagu dhuftay kadib markii ciidanka qaranka uu bartaa yimid, oo welibana ay ku dhacday iyadoo laga qabtay gaadiid ilaa sideeda, rag badanna laga soo qafaashay. Dharbaaxadaa kulul kadib haddana saaka ayay weerar iyo dagaal adagu ka dhacay deegaankaasi meel u dhow markaa Buqdharkayngeeyo iyo Yiile inta u dhaxaysa. Dagaalkaasi oo waxoogay socday daba dheeraaday, iyaga oo nimanka huwantiina gurmad meel kasta iskaga yimid, waxa aada uga dagaalamay weliba ciidanka Cabdimadoobe ninka la yidhaahdo, nimanka sniperiska ah. Dagaalkaasi haddaba waxaa kasoo gaadhay dhaawac iyo dhimasho aada u badan kadib markii dadka deegaanka ka dagaalamaya, weliba beesha Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka oo markaasi bartaa yimid weliba hogaaminayay, Ilaahay ha u naxariistay taliyihii ku geeriyooday Haybe Ismaaciil Xaaji Cali oo loo yaqaanay Haybe Dacawo. Haddaba inta aynaan geerida Haybe Dacawo iyo sida ay u dhacday oo warar qaldan laysla dhex marayo ayaan idiin hayaaye, haddaba bal intaynaan taa gelin horta nimanka waxa soo gaadhay aan kuu sheego. Okay, dhanka ciidanka qaranka marka Haybe Dacwo laga tago iyo dhowr qof oo kale, 9 qof baa ka dhaawacmay. Dhankooga 40 iyo saayid baa dhimashada la xaqiijiyey. Sidoo kale ilaa iyo 100 iyo saayid dhaawaca oo iyada oo aad ka dareemaysa durba sida ay u qaylinayaan ay leeyihiin dhiigaga ha la shubo, ilaa iyo Laascaanood baa la kala laayahay dhiiggii. Okay, inta la xaqiijiyey 5 tignika ah ayaa laga hayaa nimankaasi oo laga qabtay, hal kaarana waa laga gubay. Maxaabiistu waa trabeel. Dhanka ciidanka qaranka marka taliyaha iyo intaas laga tago wax dhiboo sidaas u weyni kuma dhicin. Nimankan iga dambeeyaad aragtaan, ninka la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Sugulayey oo iyo unug dhan oo hogaaminayay waa la waayey, waa lagu shiish bartay. Sida oo kale digtoorkoogii la odhan jiray Doctor Maxamed oo ahaa digtoorkii nimankaasi inta badan daba socon jiray oo nin dhalinyaro ahaa oo caafimaadka soo bartay oo had iyo jeer daba socon jiray oo daaweyn jiray, isna cagtuu furay oo waa ku daayay. Niman fara badan oo dhalinyaradii weliba u badnayd Gorgor ku jiri jirtay ama ciidanka Gorgor ee weliba Maraykanku tababaray ayaa iyagana lagu shiish bartay. Nimankaasi oo dhan dhammaantood way ku daayeen. Ilaahay labada dhinacba ciddii ha u naxariisto. Haddaba arrinta waxaan doonayaa inaan ka warramo ninka la yidhaahdo Haybe Ismaaciil Xaaji Cali Dacawo. Haybe Dacawo, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii SNM. Wuxuu ahaa nin gaashaanla-ah, waxaan u haystay guutada Barjeex. Dagaalkii aadka u qadhaadhaa 25-kii bisha waa ninkii guutadiisa uu soo badbaadsaday. Waxaanu dagaal la galay qadhaadh isagoo maxaabiis iyo qolooyin kala sita ayuu u yimid maalmihii ugu dambeeyey isagoo loo haystay in la qabtay. Okay, ninka haddaba taliyaha, Ilaahay u naxariistay, waa nin qaaliya oo reer Somalilandba ku qaaliya, laakiin.
Taariikhda ayuu gelayaa oo waa ragga u geeriyooday difaaca dalkooga. Taliya Haybe Dacawo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, ee waxa uu ku geeriyooday isagoo difaacaya dalkiisa. Haddaba cadowga ayaa waxay ku soo dhex dhuunteen. Qaabka loo dilay wuxuu ahaa, ma ahayn sidan la sheegaya in la dilay oo isagoo dhaawaca la qabanayo waxaas. Nimankan maadaama dadka deegaanka iyo dadkani ay isku hadal yihiin, dad isyaqaan yihiin, waxa loo sameeyey shirqool ah nimanbaa kusoo dhex dhuuntay ciidankii deegaanka Habar Jeclo, iyagoo iska waayo waa dad iska bilaadaraysa, qoryaal iska sitaa, dadkii way isku egyihiin, waa dad isku deegaana, inta badan hore uma kala garanaysid. Markaa waxay soo dhex galeen ciidanka deegaanka, kadib bay rasaasta ku fureen. Markii ay ku dhacday, Ilaahay u naxariistay Haybe, Haybe isaga oo dee isla yaan lagu qaban ayuu difaac ka galay. 11 nin ayaa la tiriyey oo uu qudha ka jaray. Subxaan Allah, geesigu ma dhinto keligiiye, waxbuu sii galaaftaa nin rageed. Maanta halkii Lixle iyo raggii waaweynaa ee Haragwaafi lahaa, Aadashiine lahaa, raggii ragga ahaa ee SNM dee wacdaraha muujin jiray buu kasoo ag dagaalamay. Maantana dalkiisii buu dhintay. In wuxuu naga istaalayaa calanka loo foorariyo, in aas qaran loo sameeyo. Wuxuu ahaa mujaahid, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. U barooran mayno, Ilaahay baan jannada u weydiinanaa. Ilaahay qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo innaga iyo guud ahaan qarankaba haynaga siiyo, waxba yaan la barooran. Haddaba dadka qaar baa waxay yidhaahdeen geeridiisa waa la shirqoolay, dhabarkaa laga toogtay nimanka huwantaa snipers. Waxa waxba kama jiraan, nimankaa isku soo eekeysiiyey uunbaa ninkaasi toogtay. Mid baan uga digayaa ciidanka qaranka, had iyo jeer iyo ku gelin darajooyinkiiga, aad baan runtii uga digayaa, waayo waa had iyo jeer waxa qabanaya maaragtay targetka ama snipers, waxyaabahaasa lagu samayn karaa. Haddii aynu markaa taa intaa kaga baxno, dagaalkii waa la isla dhaafay meesha la yidhaahdo Buqdharkayn Geenyo, waxaa la isla galay Yeyle. Yeyle waa laga qaxay. Yeyle iyo meeshan Buqdharkayn Geenyo waxay isku jiraan 8 kilomitir. Waa deegaan Habar Jecliyo deegaan Dhulbahante. Nimankaas way sii qaxeen, Saax Dheer iyo Kala Baydh baa laga baqaya in laga sii qaxo. Ciidanka qarankuna toos buu u gelaya hadda wixii ka dambeeya, sida aanu wararka ku helayno. La isu naxariisan maayo, talada iyo bahashu farahay ka baxday, digada iyo dambaskaa la iska dhigayaa. Ninkii shalayto Ilaahay dee uu gacanta cadowga galay, ninkaasi oo amar diida sameeyey, taliyihii saadka oo dhan muhayna, taliyayaasha saadku ka mid ahaa ninkaa odayga ah gacanta cadowga galay. Waxa uu ku galay isna markii la jebiyey nimankan ee hub badan lagala hadhay bay sii eryadeen. Markaa baabuurka meel ka galay, qolo difaaca markaasi iyagana halkaasi kasoo gaaday oo aan la filayno, Yeyle agteeday la galeen, maysan ahayn inay sii eryadaan maadaama dhulku dhiiri yahay. Okay, ninkaasina sidaasuu gacantaa ku galay. Laakiin raggaasoo dhani waxa weeye dagaalku hadduu bilow yahay, waxa weeye laysu naxariisan maayo, layskuna joojin maayo, una ooyi mayna. Nin naga dhinta iyo mid la qabta toona looma ooyayo. Dagaalkuna hadduu buu bilow yahay, oohintiina iyo baroortiina beritor. Arrinta Fihiimo Quuje aabaheed lama hubo, mana xaqiijin karna 100%, laakiin warbaahintu way qoraysaa waxyaabahaasoo dhan. Inkastoo gabadha uu dhalay ay diiday, dafirtoy, tiri muu dhimanaa bahay, siday meelaha ku qoraysay, iyo niman badan oo iyaguna huwanta ah. Laakiin wararka ka soo baxa kadib baynu ku ogaan doonaa inuu ninka Yuusuf Quuje geeriyooday iyo in kale. Arrimahana wararka qaar in aada la isaga hubiyaa fiican, war aynaan hubin ma soo gudbin karno. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idin wada salaamay.